Hagaag daawadayaal, waxaan joognaa meel ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halka oo aan ku qaban doono barnaamij xiiso badan. Barnaamijkan waxaa marti igu ah maanta oo aan kala sheekaysan doonaa jirayaasha caanka ee reer Nairobi, waa Igare Xaaji Yaasiin iyo dabcan Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal, oo dabcan isaguna ka mid ah ragga ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee kilibadooda aadka loogu qoslo. Waa rag dhaqanyahana. Waxaan ka wareysan doonaa ama aan kala sheekaysan doonaa dhaqankii Soomaalida iyo waa maaragtay geela Soomaalida say u dhaqan jirtay. Waxyaabo badan baanu kaga sheekayn doonaa. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Cumar Maxamed Faarax, Cumar Jafjaf. Halkan ayay nagu maaragtay aanu ku qaban doonaa barnaamijka. Nala socda. War maxaa tidhi? Halkan waa aad bay u qurux badan tahay.
War Nuur, horta kaala. Meesha quruxda joogtee. Kaala.
Horta qorax baa haysa, xagga igu yeer istaag.
Qorax baa ku haysa.
Ha hay.
Qoraxdan waa iska rabaa. Adduunka waxaa la moogtay lacag baa la kala haystaa. Kiniin baa la cunaa qorax laga sameeyey. Idhigayso. Meesha waad i keentay, meel qurux badan waa arkaa inay tahay. Maxaad iga waraysan?
Nin, waxaan kaa wareysanayaa, horey kuma sheegin miya?
Ima sheegin.
Waxaan kaa wareysanayaa dhaqankii Soomaalida ee hore, geelii, xoolihii sidii loo dhaqan jiray, habkii Soomaalidu usoo noolay, dhaqankii iyo hiddihii Soomaalida.
Dadku waxaa ma rabaan.
War way rabaan. Adi maxaa kaaga adigu waran?
Ma Waayahay.
afka maa lagaa hayaa? Dhaqankii soo nin dhaqan yahana ma tihid?
Xoogaa baan aqaan.
Dhaqankii Soomaalida soo wax kama taqaan?
Xoogaa baan ka aqaan.
Habkii geel u dhaqan jirta ma taqaana?
Kaas waa ku fiican, haa.
Qiimuhu geel ugu joogay ma taqaana?
Haa.
Waxaasaan wax kaa weydiinaya.
Mid kale ku darso oo kugu daraatan mise dib baan kugu dhigaa?
Maya, anaa ku darsane.
Hee.
Toddobaadkan waxaan ogahay inaad safaradaha caalamka mid ka mid a tagtay. Taa lafteeda xisaabta ku darso, waxbaan kaa weydiin doonaa.
Tii geela aan kala arrintaa geela.
Haa.
Alla, safarada wixii dhex maray.
Halkan ma fadhiisanaa?
Halkan ugu fiican.
Bas, halkan na fadhiisi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xiiso badan oo uu maanta marti igu yahay jilaaga weyn ee Soomaaliyeed ama jilaaga caanka ee magaalada Nairobi ku nool, waa Igare Yaasiin Xaaji, oo dabcan ah nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, isla markaasina matala soona bandhiga riwaayadaha iyo maaragtay majaajilooyinka kala duwan ama sheekooyinka kala duwan ee la xidhiidha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, isla markaasina marar badan isaga iyo saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal ay soo wada bandhigaan riwaayado iyo madadaalooyin ku saabsan hadba waaqica jira ee markaasi ay Soomaalida dhexdeedu ku sugan tahay, iyaga oo mararka qaara soo bandhiga sheekooyin ku saabsan umuuraha kala duwan ee caalamka ka dhaca. Ee Igare, farxad bay ii tahay in aynu halkan ku kulanno.
Soo dhow. Soo dhow, aniga anaa kaa daranay. Anaa kaa daranay, soo dhow. Meeshoo nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, nin baa lagu yidhi, maxay islaanta kuu legadi?
Kow.
Markaasuu yidhi, nin saddex baa iswaafaqay.
Kow.
Wuxuu yidhi meeshoo sisi ahayd iyo anoo si yar u taagnaa. Wuxuu yidhi meeshoo sabiib ahayd iyo anoo si yar u taagnaa.
Anoo si yar u taagnaa.
Iyo islaanta sisaarada taqaanay buu yidhi. Haatan waxaan uga jeedaa innagoo kulanno iyo meeshu aad u qurux badan, laba farxadood baa.
Waayahay, diyaar ma u tahay halkan inaan ku sheekaysanno, su'aalo badanna aan kugu weydiiyo haddii Alla idmo? Waayahay, bal ha ii dambayso dhaqanka geela iyo maaragtay dhaqankii Soomaalida iyo hiddihii Soomaalida, oo dabcan barnaamijkeenu daaran yahay, wax badanna aan kaa weydiin doono. Bal marka ugu horeysa, meelaha noocan oo kaleeta ah ama goobaha sidan u quruxda badan maxay ugu suntan tahay dadka Soomaalida markii laga tago ajaanibta iyo caalamka?
Beriyow, horta midda ugu horreysa, marka ugu horreysa horta waa caafimaad.
Waaya.
Inay indhaha cagaar, meel cagaaran arkaan oo dhakhaatiirtu way ka hadlaan, ma ogtahay, inaad meel cagaaran aragto indhahaagu arkaan.
Marka taas guud ahaan bini aadamka ka waa nolosha bini aadamka qayb ka tahay.
Soomaalidana ma ogtahay mid gaar usii tahay oo dee inagu geed hoostii iyo kayn baynu badankeena ku dhalannay. Anugu hadda markaan halka joogo dee wax kalaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa anoo geeli la joogo, mayracayo, ay galab tahayo, uu roobna helayo, halkaana dhirguhu ka ololayaan, halkaana awrka hasha ku abaahiyayo, halkaana laba awr lagu kala celinayo.
Waaya.
Waan leeyahay wiilkeeda dabadhoonka, war awrka ma iska celisi, aan leeyahay. Sidoo kale Imisaa abaahoonaya sanadkan, imisaa cashataba, imisaa goojiye.
Cashatab maxaa la yidhaha?
Ya, waa geel abaahoonaya, rimaya.
Geela rimaya laakiin weli aan rimin.
Cashataba imisaa dhalaya, imisaa laga yaabaa inay moogtay soo celiyaan abaahiga awrku abaahiyey, hore u abaahiyey. Marka aniga kolley jaw gaara oo shakhsiyan aniga mid gaar ahoo aan dareemayo baa jira meeshaan joogno.
Xilligaad geela raaci jirtay ee halkan oo kale, casarkan oo kaleeta aad ku sugan tahay, maxaad dareemi jirtay?
Wallahi waxaan dareemi jiray lagama sheekeyn karo, dee farxad iyo wanaag iyo jaw aad u macaan iyo xareed iyo rihiyo ciyaya iyo caawa halkee u ciyaar gudnaa iyo caawa aroos ma jiraa iyo wayo kaloo badan baan xasuusanayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waa Igare Xaaji. Waxaan sii guda galaynaa bal barnaamijkeena. Iga row, barnaamijkeena horta wuxuu daaran yahay inta ugu badan dhaqankii Soomaalida, gaar ahaanna geela ayuu daaran yahay. Sababta ka dambaysa inaan barnaamijkan qabanana oo wax badan ka ogaanana waa barnaamij aan waayadanba wadnay oo taxano ah, kuna saabsan oo nuxurkiisu kusoo bilowday geel lagu laayay dalka Australia. Geelaasoo runtii geel qurqurux badan oo maaragtay geelii Soomaalida aad ugu ega, anigu aan kuba qiyaasay inuu kaba sii qurqurux badan yahay. Bal inta aynaan umuuraha u gelin, waxaan ogahay inaad safaaradda Australia inaad tagtay oo halka aad kala hadashay safaaradda Australia inaad geela kala hadashay. Bal intaanaa u gelin, geela xaguu ka joogaa Soomaalida? Geelu xaguu Soomaalida ka joogaa?
Soomaalidu wax kasta waxay leeyihiin lafdhabar. Marka laga hadlayo suugaanta, gabayga oday u ah ama lafdhabar ama horyaal u ah. Marka laga hadlayo dunyadana, geela wuxuu yahay horyaal oo waxyaabo fara badan oo ay Soomaalidu moogtahay ay ku maarayso baa jira. Waxyaabaha la isku qaban jiray dadku markay isqabtaan isku dili jireenna moogtahay isagaa ugu badnaa, inkastoo la isku dili jiray dadku isku qaban jireen ceel iyo caws.
Ceel iyo caws.
Ama carshin iyo ceel.
Carshin marka maxaa la
Carshin waa meesha la daaqo, xooluhu daaqaan. Ceelkina waa meesha laga waraabinayay. Gamaanka iyo haweenka oo iyaguna dee moogtay marka dadka laga hadlayo dee khatar inoo aho meesha ay ku jiraan aynan qiyaasi karin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee geelu dee inoogu jiro, xoolaha ugu jiro, waxaan leeyahay dadka ugu jira Soomaaliyeed, dee muuqaal iyo labo laguma moogtay koobi karo, laakiin inuu yahay horyaalka u yahay xoolaha inagu aan leenahay baa hubantiya. Xagga diinta marka laga hadlayana wax badan oo xoolaha kale kaga duwan yahay baa jirta.
Maxaad ka xusi kartaa waxyaabahaas?
Waxaan ka xusi karaa in magta isaga lagu bixiyo.
Waay.
Diintu may odhan dee 100 guri iyo 1000 guri ma ku kala qaata, kumayaal aryana dee may odhan. Geela waxaa la 100 halaad, ninku waa 100 halaad, gabadhuna waa 50. Geel baa lagu nisbeeyey. Marka laga hadlayo xagga fitrada, uduxada marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa reero tira ah inay neef ku dhaqashaan oo geela ku waajibayso hadday iska qali kari waayaan neef neef adhiya. Marka laga hadlayo xagga xadiisyada, marka culimmadu sharaxayaan, sharaxaadda ugu badan ee la qaato marka xagga xoolaha laga hadlayo waa geela, oo adayga wanaagga uu leeyahay, gaadiidku ahaa, dee lagama sheekayn karo.
Dhinaca guurka.
Dhinaca guurka, gabadha dee gabadh ka tagtay dee hadda cidi iskama bixiso, waxaa hadda waxarna la iskama dhiibe, waa la iska heshiiyaa. Gabadha gabadh ka tagtay baa geel laga bixin jiray, gabadhan geel laga bixina dee hangal baa u xidhnaan
Laakiin xagga diinta marka la eego, dhinaca guurka oo kaleeto, meherku muxuu ahaan jiray?
Meherku geel buu ahaa intaan dollarka laga dhigin. Hadda dollar baa laga dhigay, intaasoo dollar lagu meheriyey, intaasoo dollarna waa laga bixiyey hadda la dhahaa. Anigu waxyaabihii ugu yaab badnaa bay ahayd marka magaalada soo galay aan arko moogtay gabadh dollar lagu meherinayo oo reerkooda uusan dollar aqoon, iyaduna dollar qabsatay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa beriga magaalo galay bay ka mid ahay. Marka geelaa la isku meherin jiray, geelaa qofka la muunaynayo ee magaca loo yeeliyo la siin jiray, geelaa yaradka lagu bixin jiray gabadha marka la guursado sodogu yimaado la siin jiray, sodohda moogtahay geel baa la siin jiray gaar ah oo magac gaara leh oo la yidhaha dhabarjab, oo yaradka moogtahay ka baxsan oo ka gaara oo islaanta la siiyo hooyada ah oo dhabarjab la yidhaaho. Marka niyow lama qiyaasi karo hadday tahay godol.
Waayahay, bal heesa badan baa ku soo arooray geela iyo maaragtay hababka kala duwan, haddii la waraabinayo, haddii la dheelmayo, haddii la hoosa bixinayo, haddii macnaha heesa badan baa loogu heesaa. Bal aan tusaale ka soo qaadno marka la waraabinayo, heesihiisa maxaa ka mid ah haddii aad hal iyo laba qajac nooga siiso?
Heesihiisu niyow way badan yihiinoo mid kasta marxalad bay baaqusaysaa. Markuu isu soo tubo, saas u soo tubo aad dhiganaysa, aad rabtay inaad la hadasho, dee waa lala hadlaa.
ee uu darkii uuna weli soo gaadhin,
U ekeysiin wax la yidhaha jiro oo suugaantu moogtahay dee neefkan xoolaha inaad la hadasho u ekeysiin baa la dhahaa, inaad isagoo qof u ekeysiiso oo Inaad la hadlisin wuu garanayaa dee ninkaan la hadli karin ee waraabin karin.
Marka waa luuqaduu fahmaya inaad kula hadasho.
Tusaale ahaan adaa soo tubay haddeer laba ceeloo isku dhegan baynu ka cabaynaa, afku u kala go'an yahay, anaa heesaya, adiguna waxaa tahay bahal iska amuumiye ah oo aan u heesi karin. Waa tusaale.
Geel intuu soo jabo darkayga aadaya kaad ugu waraabsanaysay buu kayga kusoo biirayaa. Isku sumadna maaha, isku meel kamay soo aroorin. Wuxuu soo raacay codkaa iyo heestaasuu biyaha ku cabayaa. Marka lasoo tubo.
Hadday isdhex galaana wayba kala kaydanayaan.
Haa, way kala qaloonayaan. Calaa tacaal, marka saa loo soo tubo, hees lagula hadlaa jirta, heese badan lagula hadlaa jirta. Ta ugu horreysan soo qaadanaya waxaa weeye, waxaad rabtaa inaad diyaar garowdo oo u humhumato oo moogta alaabtii dhigato. Waxaad odhanaysaa aan humhumanne.
Aan humhumanne.
Waxaad odhanaysaa waxya weyney, wax yar ma cuntide, aan humhumanno, hubka dhiganay, wax yar noo hogo, in yarna sug, aan diyaar garownay. Dee hubkii waxay noqonaysaa qorigii aad sidatay, dharkii aad gashanay huga noqda, soo maaha? Dharkii bay noqonaysaa, adigu diyaar garow bay noqonaysaa. Hormada ugu horreysa markay soo gasho, waad u ducaynaysaa horta intay hormada soo gelin. Markaa cagta saarto xakabka, anugu dee meesha ugu badan ee aan kolley ku koray ka waraabin jiray xakab, soo ma garanaysid, Nuuro? Xakab waa qori dee, saa xadhiga loogu rido, saa loogu jiido, ceelka afka saaran dee.
Waxaa weeye waa bahalkan waadaanta soo qabanaya.
May, kaas waa dawlis, waa kala isku taago, qoriga la isku taagay ceelka afka saaran.
Geedkan ceelka afkiisa.
Haa, xakab baan anigu aqaanaa.
Haa, geed ku wareegsan. Waa kan ay dawlisku kala goynayo.
Jiido dee. Hees baa xataa jirta odhanaysa halkaa uu kala gooyo xadhigu, xakabka engegey xarma goynina, xoog barbaar iyo xadhkaha jaray, odhanaysaa jirta. Markaa xakabkii isku taagana mid baan kula hadlayaa. Cagta saarnaya, waan ducaysanayaa. Cagta saarnaya, caalamiinka iyo caadilku sahal baan leeyahay, ilaah waa nagu biinoo dee moogtahay nagu Haa, cagta saarnaya.
Xakabkii waan cagta saaray. Mar haddaa cagta saartana waa Hawshaada waad bilowda.
Waa inaad ducaysato. Haa, hawshaad waad bilowda. Saas adigu ku bilaabaysaa, ku socotaa. Marka ugu dambaysa ee kamiin iyo rakaad baa la keliyaa horta.
Qaybta rakaadan ka hadlaynaa.
Haa, rakaad waa markuu inta la fadhiisiyo lasoo kiciyo dee. Rakaadda markaan u gudubnana, dhowr buu leeyahay dee, hor way badan yihiin. Mid waxaan odhanayaa, moogtahay, faani mayne, feedhihii kogay waa kuwaa fiday ee fidada maray. Mar waxaan leeyahay kaaga naga fulay aan fogaanayn, kaaga naga fulay aan fogaanayn, foodhi gaban iyo faataxaan faray. Waa usii ducaynayaa. Markuu dee aad u cabbe la waraabin kari waayo, ee faruhu ku dhiladaan ee dawlisku gooyo, aad yaabta dee, ee aad rabto, moogtahay, inaad la hadasho rag dee meesha jooga, aad tidhaa wargeela waraabiya, wargeela ila waraabiya, ma odhanaysid, hees baad kula hadlaysaa.
isu yaabto,
Waxaad odhanaysaa markay taalliyo markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Kadibna dee kii wuu dhidhiyayaa dee, ninku intuu dhidhiyu soo tegayaa. Waxaa jirta mid kaloo odhanaysaa, nina raggii baad kala sheegaysaa geela waraabinayay. Midna wuxuu isleeyahay marka geela caba caanaha lagaaga liso, midna waa geelu leeyahayba oo dee caanaha yar iyo waxaan kama fikeraya geela kiisii aadee. Wuxuu odhanayaa wiilo dhalashuu kugu dhaadhacay, wiilo dhalashuu kugu dhiidhiyo kugu dhaadhacay, wiilo dhuunu kugu dhaadhacay. Moogta dhuuni buu rabay dee in marka xoogaa laga dhiijo hadhow inuu hadhow la fadhiisto.
Inuu caana ka
Marka niyo heesihiisu bidiba mid bay ka macaan tahayoo aad bay u fara badan yihiin.
Waa hagaag. Marka la leeyahay wiilaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin, meel hab daran iyo hareeraha iyo hoosta kama shubo, muxuu yahay matalaada noocaas? Maxay odhanaysaa heesta noocaas?
Ku soo celi.
Wiilaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin, macnaha geed la waabay oo Huluul loo gelin, meel hab daran iyo hareeraha iyo hoosta kama shubo.
Hulul loo gelin. Wiilaan dee hooyadii loo guurdayn weeye, wiilaan hooyada la iska guursan. Xoolaha qoorday baa leeyahay in loo qoordayo. Dadkana waxaa la dhahaa guurdayo, waa loo guurdaya gabadha, waa la sahmiyaa, waa la gaataa ama waa la cugtaa dee, oo laiskama guursada dee. Waata Soomaalida
Marka geela ma waraabin karo meelaha qaabka daran?
Haa, hadaad Guursato islaan yar oo iska magaceedii oo moogtahay, dee wuxuu noqonayaa, moogtahay, qofka qofkiisa unbuu dhalaatay.
kama waraabin karo.
Qofka awoodda leh waxaa laga yaabaa dadka inta badan way israacaan inuu qof tamar leh oo dee tatab leh inuu dhalaa dhici karta. Marka dee waxaa weeye muhiimaddu aanu ka qaadanayno waa nin hooyadii loo guurdayin ma waraabin kara wey. Saas aanu kale ku macnayn lahaa.
Saas waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Igarow. Geelu Soomaalida ma kaalinta koowaad buu joogaa mise kaalinta labaad mise ta saddexaad buu joogaa?
Xoolaha ta koowaad.
Ta koowaad buu joogaa.
Cid kula tartami kartaa ma jirtaba. Wakaa.
Yaa kale oo sida Soomaalida geela u dhaqantaad ogtahay?
Carabta. Laakiin nama gaadhaan waliba nimanka Yabanta. Ba sideenoo kale oo marka marar baan intaan yar qiyaasaan isaaniyo Yabanta tolo kuwa idinka lumay baa. Si u yar raacraacaan iyo meelo badan isaga egnahay iyo si geela u jecel yihiin iyo nimankaasina moogtahay meelo badan bay naga matalaan. Laakiin cid Soomaali anigu moogtahay lamida saynu ku nahay weli ma arag. Iyagu sidayna uga gabyaan, sidayna uga heesaan Carabtu moogtahay.
Dhinaca guurka markii la yidhaahdo Soomaalidii hore, ninka geel le iyo ninka aan geel lahayn farqi intee leg baa udhexeeya?
Dee waa nin moogtahay, waa nin dee tareenle iyo nimaan lahayn haddeer baynu ku mateli karaa. Taraag buu saaran yahay, taraag iyo tagsiil ma isku mid ba hadda? Inta Maraykanka kale u qaadano isku mid maaha hadde moogta.
Nin tagsiilo
Nin Maraykan tagsiila ka iyo nin taraglaa.
Haa, bay u kala saas kala ahaayeen de.
Ama nin diyaarad wata.
Haa de, nin diyaarad wata adigu waa nin adigu diyaarad wataa iska badhe, waa nin markab wataa. Nin markab wata, nin taxi wata kala ahaayeen. De wakaa.
Marka heerkaasi kala jooga.
Haa, xitaa waxaa jira heeso lagu heeso oo ninka moogtay wuu goodiyi jiray ninka geela leh.
Hanjabi jiray.
Aad buu goodiyaayo mar moogtay. Horta ninka geela raacay geel jiraha ninka deeqsan oo Soomaaliya anu ma garanayo.
Waay.
Waxaa laga yaabaa isagoon saaka caana dhamin oo safarda jebin oo halka irmaan tahay oo hashii u turay saaka inuu luso oo isku gaaxiyo raba inuu caawa maalo oo meeshu iska boogtahay tahay meel iska yaafyaafadee, inaad ii timaaddo oo ama u timaaddo oo kadibna uu ku yidhaahdo niyow, markaad iswaraysataan uu ku yidhaahdo joog ha tegine, geela canaha lagaaga lisa hal quura ka dhiiqdo hashana saaka, isaguna moogtay muu maalin isagoo hasha u turaya, caano kalena ma jiraan iyo cunto kale.
Waay.
Kadibna adigu moogtay ku fadhiisinaya haddaad tiraa niyow meeshu geelo caana kama muuqdaan oo wax irmaan igama muuqdaan, sug buu dhahaya, kulli waa irmaan yahay, deeqsi buu ku yahay. Marka niyow heese waxaa jira marka goodiya, tusaale ahaan ta odhanaysa: sabaanadan dhacay adba siga tahay sac nin maaliyo sabool adhi yari see u nool yahay.
Sabool adhi yari.
Haa, sabaanadan dhacay waa abaartii simoo kala dee. Wuxuu yidhi sabaanadan dhacay adba siga tahay sac nin maaliyo sabool adhi yari see u nool yahay.
Waay.
Waa su'aal.
Waay.
Mid kalea jirto oo adoo hala yar wataa oo 30 la dee ama dhowr iyo tobana waan waraabinayaad soo tubtay kaalinta anigu aan ka waraabinayana waad iga daba sugaysaa, meeshaan ka wada cabnaa. Kadibna kaygu dee waa boqolaalo.
Wax la sugi kara ma.
Aa, wax la sugi kara ma. Marka waad igu ishaad ka mareegsiinaysaa masaad igu wareegaysaa mareeg waxaad tiraahda ma garanaysa. Kadibna waa inaan kula hadlo, waxaan kugula hadlayaa.
Sugaan baad igula hadlaysaa.
Haa, sugaan mid badan baan kula hadlaya, mid quraan ka soo qaadanaya. Adoo degashaday isagii baan la hadlayaa.
Geeli baad la hadlaysaa.
Haa, tusaalaan u qaadanaya, adna waan ku dareensiinayaa.
Sax.
Adoo degashaday oo dar yuurura ninku daba sugay looma dayrshay daacad waa iyo damba uu tegi intaad dee warwareegto daasho.
Damba wuu tegi.
Haa. Mid kale odhanaysa sodonlaha fulay ku faacma yihi faadhumayso oo sodonlaha fulay ku faacma yihi faadhumayso oo filkaa sugo.
Filkaas sugo.
Haa, geel.
Mid kula mida sugo.
Haa, sugo, haa. Marka niyow.
Waayahay, dhanka abaaraha oo kale markii la yidhaahdo, wax intee lag buu xoolaha kale dheer iyo adkaysiga ama abaartaas inuu ka baxo?
Geelu niyo horta 60 habeen buu biyo ka qadi karaa.
60 beri.
Haa, buu biyo ka qadi karaa.
Waa 2 bilood.
Haa, buu ka qadi karaa.
Waay.
Gaajana in badan buu u qadi karaa.
Waay.
Isagoo baad haysan oo meel tigaad le aan joogin baad ku noolaan kartaa adigu.
Waay.
Waa xoolaha keliya ee caanihiisu ay noqon karaan. Horta caana la dhadhamiyo afka la geliyo, caanaha hooyada ka horreeya, caanaha hooyada naaska laga nuugo baa geela ka horreeya.
Waay.
Waa caanaha keliya ee kuu noqon kara baada waxaad cunto, calaalis iyo cabitaan labadaba iyo biyo. Anigoo hadda ka hor fadhiya dadka qaar ba ha yaabeen oo ha yidhahdeen reer magaalku moogtahay ilan iyagu geel ma lehe, way yaabayaan. Anigoo hadda ka hor fadhiya waxaan garanayaa 3 sano iyo 2 sano iyo annaga xataa biyo cabin oo midho iyo caano geel iyo malab keliya iskaga nool oo dhididka inaad naga yimaada haddaan u yar dhididno uu daawo yahay dee. Marka aniyow.
Marka midhaha iyo caanaha geela ma la isku daraa?
Midhaha iyo caanaha saa doontaad yeeli kartaa, waad ku dari kartaa, ma ogtahay, waad.
Okay, ma jirtaa xilli caanaha geela laga sameeyo shaah laga sameeyo iyadoo aan biyo lagu darin?
Waa ka sameeyey anigu.
Waay, maxaa la yidhahdaa markaas?
Waxaa la yidhaahdaa laba magac baa la yidhaahaayo. Laba magac baa la yidhaahaa niyow, labadii magac waa liqsanahay. Magaaladan ku milmahay dhaqan celin baan u baahanahay. Laba magac baan u aqaanay, laakiin saaxiibadana daawanayaan u daynayaa. Way waa yar seereeyey, waa ka xumahay. Laakiin anigu caanaha waa ku kariyey.
Habkee loo kariyaa?
Laba siyood labada waa ugu kariyey.
Laba qaab baad u samaysa adigu?
Haa.
Waaya, labada qaab mid waa hadhuub.
Mid waa hadhuub, midna waa bac.
Waaya.
Bacda in ku karisa way yartahay, dadka qaar baa been moodi doona, Nuurow.
Waaya. Bacdu marka waa Hadhuubka hore.
Taa hadhuubkaan u gudbayaa. Mid magaalada ka soo urayso, mid magaalada ka soo uraysa bar noo yimid.
Waay.
Oo magaalo Magaalo ka yimid, cadaraya waxbaa ka soo uraysa, saabuun cadar iyo waxaan la garanayn baa noo yimid.
Magaaladu say urtaa? Hey.
Annagoo meel inaadan ayaho amaga degan oo barwaaqa ah oo caafimaadka oo legdamayna oo dee nimca Ilaahay ku jirna dee, oo Rabbi intuu roob noogu roonaaday caafimaadna noogu daray. Dadkii waxay odhan jireen, moogtahay, indheer garadka hay wanaagsanaa markuu Ilaahay nimcada siiyo. Hadda waa adiga arkayoo qolyaha reer magaalka weliba gaalada ha u badnaadeen fogaatee, marka nimcooyin Ilaahay siiye ee meel fogaadhaan way kibraan, laakiin dadka miyiga jooga waxay dhahaan Ilaahuna siisaya.
Noo siyaadi.
Noo siyaadi. Mid kale ay dhahaanoo Ilaahu nimcada nusqaanteedana garab marna way dhahaan.
Waay.
Intuu Ilaahay nimcana siiyey nusqaanteedana garab mariyey oo barwaaqa inaad joogna Oo dhasayna ah oo habeenba meel dee ciyaar aadna, habeenba meel ciyaarta laga tumo oo loo habeen dhaxo ama loo habeen seexdo, oo dhaantada iyo jaandheerta dee mid kasta habeenkeeda ay leedahay. Baa waxaa dhacay nin baa noo yimi magaala ka soo urayso si u qariban, kabadda casa sitaa oo caana la'aan hayso, inaa dhafoorka qiiq kaga yaallo baa noo yimi. Sonkor buu sitaa la gawruciyo. Sonkortaas wuxuu moodayay inay se tahay maas intuu noo yimid wuxuu nagu yidhi sonkorta new shaahan shaah baan sidaa inoo kariya. Mid baa la hadlay, wuxuu ku yidhi new geelo shaah hortiisa loogama baahne, or iska sii soco intaad habeen sii dhaxdo meel heblaad cid ka gelaysaa halkaa u sii hooyo. Caanana waxaanu kugu shubaynaa caagad xun uu sitay. Adigu ninkii wuu naga tegi waayey, wuu yar baqay oo meeshii dhexe uu ka baqay inuu nala joogana wuu jeclaysta. Sonkortii baa meel iska dhigay. Hadhow markay goor dambe ahaydo fiidkiiya baa waxaanu damacnay inaanu sonkortii karino. Kadib mid baa wuxuu yidhi kii geela ugu weynaa caano geel baynu ku karinaynaa, see lagu karinayaa? Idinkula kaalay buu yidhi, sonkorta hasha heble ana u godla soo lis hala iga dhunaasa waaweyn waa la soo lisa. Maas baa la odhan jiray hasha, waa xasuustaa.
Maas.
Haa, maas baa la dhihi.
Dhogortaa ku yarad miya?
Haa, dhogortaa ku yar, waa geela goodarka la yidhaaho. Waa la soo lisa. Dhagxan baa la soo qaaday. Dhagxantii inta la soo qaaday meel saa loo dhigay baa dabna la shida. Dhagxantii inta la qaado la kala doordoortay baa dabkii lagu dhex riday. Dhuxushu markay bislaato say u ekaataa soo ma guduudato?
Guduud, haa.
Dhagaxii markuu saa u ekaaday baa la qaaday, kadibna caanihii iyo sonkortii, may caanihii oo keliya baa lagu riday.
Tafaq lagu dhex
Rinjina markaa muu sideen wuxuu rinji ugu darsan waayey kaa sonkorta sitaaya. Geed baanu asalkii soo jafannay la yidhaaho galool, kii baanu ku darsanno ka dhiganay rinjiga caadiga ah. Wixii baanu isku darnay mase shaah caadi ah. Goormaa noogu dambeysay soo carabka iyaga macaankii baa ka dhammaaday suu shaahaas u dhadhamayo. Waxaad moodaa inaanan 1000 sano shaah arkin. Sidii baanu ku shiilayna. Dawakaa.
Ka bacdaa yimid.
Kabacdan aniga baca yaroo la odhan jiray ha itaaban iyo 200 iyo moogta
Marka ay taaban, haddaad ay taabato waa dilaac.
Haa, waa dilaacaya wey, waxaa u jilicsan. Biyaa lagu shubaya iyada. Marka waxaa kuu geynaysa inaadan haysan weel caadi aad wax ku kariso. Biyaad ku shubaysaa. Biyihii markaad ku shubto, Nuuro, markaad biyihii ku shubto baad ul saa u gelinaysaa, moogtay faygeydii xaggii sare dhegteedii baad saa u gelinaysaa ama waad ku maraysaa usha. Kadibna waxaad ka ilaalinaysaa dhuxusha inay taabato, ololkii baad saa u dhex gelinaysaa. Xaggan maranee sarena waad ka ilaalinaysaa ololku inuu taabto, laakiin halkaa maaragta wax ku jiraan sidaasay ugu dhex jirtaa dabkii, way iska karaysaa. Fa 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 fa. Markay kartaa intaad la tagtaa dee ku shubanaysaa meeshii aad ugu tala gashay, markaasaad qaybsanaysaa.
Soo kuguma dilaacayso?
May, ma dilaacayso. Dhuxusha hadday taabatay dilaacaysaa, laakiin ololka markay ku dhex jirto ma dilaacayso.
Macnaha olol dhuxushani waxay ku dhex jirtaa caanihii?
May, dhuxul lama gelinayo.
Bahashan birtani madanahani.
Bac baan soo qaada, aan kugu celiyay. Bac baan soo qaada, caanaan ku shubay ama biyo, dab baan oogay. Ma oogay dabkii ama ma shida. Halkan aan ku marmaray, moogta, halkaan saa ugu marmartay bacda faygeedii baan saa ugu marmaray.
Iyadoo caanuhu ku jiraan hoos bay jirtaa.
Haa, hoos bay jirtaa. Ololkii baan saa u dhex gelinaya bacdii saasoo kale. Hadda su'aan kuma dhex jirto. Kan waa ololkii dee, tusaale saasaan u dhex gelinayaa. Ma dhex geliyey? Waxaan ka ilaalinayaa dhuxushaa hoose hadday taabato way dalooshobaysaa, laakiin ololka intay ku dhex jirto waxba noqon mayso. Kashaaha saa ku cabayna waa anigoo ku hor fadhiya kuna karsaday.
Waxaad hadda iga dhaadhicinaysaa ololkan kacayee kore bacda ma gubayo?
Ma gubayo, haa. Waxaa laga yaabaa inayna daawanayaan raggaas inay kala furanaya, rag arrintaa gaadhay inay muuqaalka daawan doonaan baan rajaynaya, ama haddeer bay inoo jeedaan.
Oo bacda ma waxaa gubi kara un bahasha mise caanahana barotagarayn?
Maya, caanaha ma caanaad karin kartaa oo biyaad karin kartaa, dhuxushaad ka ilaalinaysaa. Ololkana.
Ololku laakiin ma gubayo?
Ma gubayo, haa.
Oo dharkan muxuu gubay ololku?
New dharka kuma eegin, dharku wuu nagu yaraa. Wakaa.
Marka wada bakaylaysa.
Haa, dharka waa kumana eegin.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Dhexda ayaan kaga jiraa barnaamijkeenna. Qaybtaasi bal waxaan u malayn waad fahanteen intiina badan habka ay Soomaalidu geela u dhaqan jirtay iyo weliba qiimaha uu ku lahaa agtooda. Igare oo dabcan wax badan geela ka yaqaanana wuu ila joogaa.